Ma nin Maxamedka ahayn sidaa u caadiya iska celin kara? Waxaan ku leeyahay Muuse Biixi, horena ada u caayay, maantana tanaasul yaa xolba u ogoliyey, laakiin qof go'aan leh oo wax qaadan karuu ka qaadanayaa. Qof maalinba dhinac u socda Muuse Biixi kama qaadanayo. Adiga iyo Muuse Biixi iyo inta dalka u talisay iyo Ciro iyo Xirsi iyo inta ku faanisay, innagaa isjebinay, innagaa raggeennii laynaga haystaa, innagaa dhulkeennii la haystaa, innagaa kala tagnay. Haddaad wax waddo oy kaa dhab tahay, dagaalkaa Ceelafiina jooji, dalkana soo gal, ciidankaagana horkac, dee ka qabso kolkaa Garajaamacale. Laakiin intuu halkaa kursiga isku lulayo wuu kaa sarreeyaa.
Intaas inagaga filan, intaasaa gabaygii horta inagaga filan. Anoo daliiliyo horta. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, Sac Gabiile iyo Buur Madow. Horta Buur Madow wuu un dhex maraye, ninkani wuxuu qira in la defeat gareeyey, defeat, in la defeat gareeyo, laga adkaaday yuu qira. Ilaa hadalka lama saaraadee, hadalku waxa iyo wow xarafyaa laga bilaabaaye, sidii xaaba guri taa layskama xantoobsado. Wuxuu inoo sheegay Sac Gabiile in la qaawiyey, bilaaniga siiyey ee Buur Madow waddadaa la martay. Waayo Buur Madow ba u baasay dee, isagoo dabad wareega oo jooga Addis Ababa dhaafi karila oo mar walba koranka cid u diranaya mujrim ila igala hadla oo cid walba ay diideen ayuu waraaqa wasiir balcay abtiyaashaa maanta oo waxba garaadka hawla hadhin bal inay ku soo daayaan. Yaa u jawaabay? Sac Gabiile baa u jawaabay. Wuxuu sheegay inay bilaanigis yihiin buur. Waxaa kale oo uu dhan ee uu leeyahay caynkan iyo caynkan uu ku sheegay. Waxa uu kale oo uu sheegay inaanu maalin odhan colaadda ka socota meel hebla ee Ceel Afweyn. Hadda waa ilmaadeeradii Ruma ku dhintay, gurigiisi baa Sacad Yoonis haystaa, ma garanaysaa? Marka inuu maalin qura mu odhan nabaddan uu ka sheekaynaya, marka wuu qabta. Laakiinse Sac Gabiilay waraaq markay naftu baxayso qofku wuu waraaqa. Markay naftu baxayso qofku waa waraaqa, caadi buu waraaqa. Wuxuu qiray oo uu u socday uun inaa Harti ay ka adkaadeen oo dhulkoodii torotorogoodii calaamadsadeen. Libaaxu eeriyadiisa wuu calaamaday oo ku kaajaa si libaaxa kale markuu uriyo ama uu dagaallo ay ku soo qaadaan ama ay ka yaacaan meesha ilaa nin baa boqortooya meeshan degan ayuu qiray. In koran uu garaacay bay qoreen ayuu qiray. Mujrim in la garaacay, in la wada garaacay waa yahay. Horta ninka Sac Gabiili waraaqiisu waa kaa. Buuru Madowna waddada unbaa la sii martoo dee macaan ku arkay oo uu la raacraacay. Siduu ula raacraacay ee eeg manuu caayin dibjir iyo caynkan. Wuxuu yidhi hadalladanna annaga hadalla aanu eeg. Wuxuu yidhi gaal dil gartiisana sii baladee annagu ma hayna buu yidhi. Waxaad shubayso malaa bari baa laga yaqaan buu yidhi. Baladee taana siduu isaga duway. Hadda waa ninkii ablaa googaradahooda haystee lahaa Khatra Xaydey, Nuucina Cumar Geelle liitarantasataha aad arkaysiin weeye. Markaa Sac Gabiilay ninkii dilaalka ahaa majarafaduu ka dardarsaday, siduu uga dhaansadayna wadinka arkay waaye. Taasi waa taa. Midda kale, geela waxaa loogu heesaa, geela waxaa loogu heesaa 390 habeen oo sidkaa yahay sabool sugi waayo ku soo saar. Markay hashu neefka qaado 390 habeen yay sidaa oo sidkaa yahay Sabool sugi waa oo ku soo saar. Taasaa Buur Madow ku dhacday. Haddaba wuu adkaysan kari waayey. Eeg, mabda horaan idinku sheegay, ninkii Mandela ayaa wuxuu yidhi, markaad wax go'aansato, mabda, wax allaale wixii kaaga yimaada waa inaad dusha ku qaadataa. Sideeduu ku jiraa dil lagu xukuma South Africa, dee wuu qaatay dilkiiba, wuu soo qorsheeyey inuu dhinto. Buur Madow wuu adkaysan kari waayey, 3 sannadood buu adkaysan kari waayey. Turkiga, Imaaraadka, Shafiil, Germaniga way soo wareegtay, way daashi, wuu wakaa sugi kari waayey. Waa 390 habeen oo sidkaa yahay sabalug sugi waaye oo kusoo saaray. Waayo, mabaadii male, mabaadii male, waxbuu ku urursadaa. Waa yahay, hadhowna waxaad arkaysaa isagoo candhaq candhaq. Anigu candhaq candhaq dambaan ka qorayaa, habarteed bay ka tahay. Mar baan biciido oo dhan oo loo soo karaystay oo qaar xitay baarlamaanka ay Xamar oo isku ay yihiin boho ina agagas iyo rag loo soo xidhay ina sharabaad iyo ninka ka reebay baan u malayn maayo. Ma jarafad iska daaye, ma darqiya haddii laga dardarsanayo inaan maalin dambe aan idhaahdo waa caynkan iyo caynkan. Waayo, waa 17 wajiila wey, munaafiqa waa ragga ugu xun wey, waa dilaalka dhiigaga Soomaaliyeed. Waxaa dhacay sheekaan idinka sheekaynayaae, horena waan idinku sheegay, imise jeer baan idinku soo celiyay taa. Waxaa dhacay berigii Solomadowdu ay Kalshaale faarfaaratay ee la is eeday ayaa magaalada leeya Coodanland isle ku wada hadalsiiya. Coodanlena waa xuduud iyo Xadhadhan iyo Balidhiig iyo Buuhoodle iyo dhulkaasoo dhami waa wada xuduud, oo badhna waa Soomaali xagaafka dhex mara, badhna waa Soomaali, badhna waa Etoobiya. Waxaa dhacay halkaasaanu dhinaca Etoobiyaanu deganay, halkii baanu u dayray kaalaya baanu Solomadow iyo nimankiisa iyayow. Intuu Ina Ilay iyo la hadlay buu yidhi, meesha argagixisaa ku shiraysa, been idiin sheegi maayo, xaggii kale ee Soomaaliyeed baan usoo tallowna. Horta waa ninka noocaasa, idinkuna waa ogtiin, annaguna waa noogna. Laakiinse 17 joog marra abti buu leeyahay, marra dhabarku ka qanaynaya. Nimaanu gaadhayn oo aad arkayseen oo dadkiisa mideeyey, mideeye, mideeyey ayuu afka la gelayaa oo leeyahay inuu gumeed noqo oo ha lagu yeesho. Markaasuu wax ka sheegaya. Midda kale, waxay soo qoreen ummaddii Soomaaliyeed Garaad Jaamac Garaad Cali inuu shalayba dhashay oo aanu Ingiriis iyo awowgii toona shaqo ku lahaynoo Buur Madow dhali karo. Ka war, 1974, 1974 ayuu dhashay. Bal ka warrama ninkan uu leeyahay aabihii Ingiriis buu ku maqnaa. Taana markiiba aaladda waa yahay. Intaasi waa Buur Madow iyo nacdashaasi iyo waxeedii. Aanu gallo tii caadiga ahayd. Inanka yaree Selen ka badha saabka ah ee Mawlid la yidhaahdo wuxuu yidhi, haddii ay jamaddu soo gasho, doonidaydii aan ku cararayay halkan ay taalla. Bal hadda dhegaysta, hooy, layma sheegin iyo igu soo celi, anigu garan maayo. Wuxuu yidhi, doonidii aan ku cararayay halkanay taagantay, u malayn maayo inaad cararayso. Laba xaalo mid unbaad noqonaysaa: inay intay gacanta kugu qabtaan ay iyagu ku dilaan iyo inaad maxaabiis u noqoto. Labadaasunbaad noqonaysaa. Ogaada, maqhraati Ilaahay ka ahaada. Imikaba wixii Isaaqah ee gobolkaa Selel iyo Awdal iyo eriyadaa joogo iskaga baxa. Dhul aynu leenahay maaha, ummad baa leh, waanu iibinaynaa. Bal hadda ilmaada rayaalo eega, dhul Soomaaliyeed baanu iibinaynaayo, dadkii ku nool baanu ku dhex eebinaynaa macal iyaga iyo dhulka. Cid yeelaysaa ma jirto. Imikaba inankaa yar waxaan leeyahay, wixii kugu dhaca hadhowba ay kaa soo duubaan waxay duubi jireen, aniga layma sheegin ha odhan. Imikaba doonima taagneed, dib gurigiinii qabo. Waa diiday, waxba aniga iga siin. Taas waa qodob. Midda kale, odayaashii Ka tegey Jabuuti iyo Xamar joogay ee Ciisiya Samaroona guddidii loo doortaya waxay wadaan wiigga soo socda, waa soo baxayaan. Markay soo baxaanna hawshoodii oo iyo wixii oo u diyaaraba ayay gelayeen. Ninkii masaajidka ku xaaray maalmaha soo socday malaa la shiraya, inkastoo Amxaarkaba la shaqaynaya dee isagu. Ninkii masaajidka ku xaaray, ninkii masaajidka ku xaaray, inkastuu isagu Amxaarabada laba shaqaynayo oo aynu aragno, haddana xaggana waxbuu ka wadaa. Annagu yaabna oo fajacna oo amakaagna waayahay, iyagay u taallaa. Laakiinse Ciise iyo Samaroon jaaniska ay heleen, wallaahi baa inay dib oo u dambaysa u helay. Jabuuti oo u riman oo inanu sida, Xamar oo u riman oo inanu sida. Bal markii Dhulbahante lala dagaalamayey labadaba ma ka soo horjeedin? Ma dhifiid gareeyeen wixiiba? Waayo de xaq baydaan ku dagaalamayn baan isle. Bal Ilaahay baan kule jaaniska Ilaahay ku siiye adka, maxaa Ilaahay Dhulbahante u siin waay? Maanta Hargeysuu Dhulbaanta ka sheekayn lahaa oo Garaad Jaamac uu sheegayo Sac Gabiili uu kursigaa koran dhaqale isku luli lahaa. Been idiin sheegi maayo, haddii Jabuuti iyo Xamarka taageeri lahayd, macbuudkaan ku dhaartay Hargeysa Dhulbaanta ka sheekayn lahaa. Anaga runta idiin sheegaya. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, su'aalo fara badan baa yaalla, su'aalo fara badan ayaa yaalla. Inan la yidhaahdo baarlamaankana ku jirta, malaha ninkan masaajidka ku xaarayna u shaqaysa oo la yaa Saxra Nooha, ayaa waxay baarlamaanka dhexdiisa kaga doodaysaa ama golaha wasiirada kaga doodaysaa in badda la siiyo Etoobiya. Meesha dhexna way ka soo jeedaa gabadhaas. Anigu kala guri maayo, iyaga iskala guri doona hadhow. Balada dhegaysta. Markaa ninkaa masaajidka ku xaarayo, marka Xamar lagaga doodaya in baddii la bixiyo, adna halkan baashu ku furan tahay, xaggee loo socdaa talo? Waa su'aaltaasina u taalla dadkan shacabka ee meesha ku jira. Waayahay, midda kale, ilmaadareer, waxa anigu mid baan idiin sheegaya: Isaaqa xalaasha annaga ka wakiila. Ogaada, Isaaqu waa laba: reer Shixi Saxaaq iyo Isaaq nimanka la yaho dee la qarameeyey. Iminka Hargeysa meeshii la odhan jiro waa garanaysaane, reer Hargeysa waa laga qaaday Hargeyso, dad Hargeysa niman layaa qabsaday. Xarshin, Dulcad, Daroor, Kama Bokor, dhul bay ka yimaadeen, Gowla Laale, Hayayaal waxay ka yimaadeen, Caynaba, Ceelaf Weyn, Bulaayiya Baas, Ceeri Gaabo, Yufle, Balaayiya Baas bay ka yimaadeen. Ummaddii degaanka ahayd ee reer Hargeysa dad Hargeysa ka qaaday. Jaamac Muuse Jaamac, maxaan ku idhahdaay, ya waxaasaa ka qabsaday oo qolo walba leh, oo Jabaan leh, oo Kuuriyaan leh, oo ya Nova Scotian leh, waxaas horta ka qabsaday. Marka inta halkaa lagu dhegay yaa naftii laga qaaday. Reer Hargeysa way ku daayeen, dad Hargeysa haysta markaa oo Sax Gabiley baa ka celiya baddaa, shaqo ku lahayn, shaqo aan ku lahayn. Waayahay, marka waxaan u sheegayaa ninkan masaajidada ku xaaraya ee xabaalaha fadhanaya, marka baarlamaankii waxaa lagaga doodayo ee golay wasiirada lagaga doodayo in badda la bixiyo, adiguna halkan aad ka nacnac leedahay, miyaadan munaafiq munaafiq keenay oo dayuus lama dayuus ahayn? Taasina waa taa. Midda kale, waxaan maqlay inama yaryaroo malaa ka yimi Caabud Waaq iyo halkaasoo diyaarad doonaya inay malaa raacaan Aadan Cadde, yaa kii Sanbalooshe ee dee Amxaarada u shaqayn jiray qabqabta. Sanbaloosh ninkii qaaliga ahaa dhiibi ee uu dhiibtay meesha waa sarkaal sare oo u shaqeeya Amxaariya. Markaa saasaa la isugu dhex milan yahay. Taasina, ilmaaderayaalow, waa taa. Nimankii Dhulbahante horta qaar baa galay, qaar reer Ceerigaabaha meela Naaleeye Axmed iyo waxay yihiin baanan garanayn, ayaa durba islaantii soo jiitay oo yidhi mid baan arkaya hadlaya oo sida kale oo dhan si wanaagsan buu u hadlay. Jambalkii uu ninkan dilaalkii dhigay Wuxuu yidhi waxbuu uga egyahay ilma xaaraannimada iyo wax eg wixii aan idinka digayey yaana idinku dhicin. Ninkan wuxuu doonayaa Dhulbahanta inuu isku jabo oo Jaamac Siyaad iyo Bahar Suma isku diraya. Anigu run baan idin sheegaya, ahooyadii caydaan oo tirada majarfadaa laga daray dabeeto ba waynu sogne. Dhulbahantow, caqliga, caqliga waynaa munaafaqa barataan, munaafaqa waynaa barataan. Adduunkana waxa idinku xun kuwaa dhashee. Anigu run baan idiin sheegaya. Waday oo waday oo waday oo waxaana naaskanaa siiseen ma geelashii aa ummadda ka dhici jirteenba ee baadida ahaa. Idinka iyo nimanka lagu yidhahdo Garxajis kuwa dhasheen ee ah, cid kale ciday doonaan ha ahaadeen, ayaa wuxun oo wallaahi waan daawada. Nin Habar Jeclo Habar Yoonis dhasho Habar Yoonis sun saa ugu xidhiidhinaya maad aragta? Mid Ciise Muuse Habar Yoonis dhasho saa ugu xidhiidhinaya maad aragta? Mid Habara Walo Daaro saa ugu xidhiidhinaya maad aragta? Waanu yaabno. Marka waxaana naaskana aad siiseen muxuu ahaa? Imika bal ninka kana buwaanka ee halkan ku jira ee Cabdiraxmaan Shamiraaye, aabti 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 kadaba waxba ma jiraan. Ya yaabnaya ma yaabteen? Waa yahay. Marka waxaan idin leeyahay, horta ninkii Buuru Madow adduunyadii oo dhan baa nacdalaysa, nacdal baa ku socota Soomaaliyeed. Wuxuuna maalintuna wuxuu yidhi inantii la kacday ee tiri mar kanaacay cuntay, mid duumaa haysa, mar dhigla'aan baa haysa, waxba marba wax loogu yeedhayey. Markuu higaagmay ayay tiri dhabta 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 waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu sheekada. Wuxuu munaafaqad qariyaba wataa laba qarxday. Sac Gabiilay baa sheegay. Ilaahay baan kugu dhaariyay, nin gurigiisii ololayo oo dabadmeer ah oo Addis Ababa marba soo tegay. Waxyaalaha iminka codadkiisii baan idin keenaya markii aanu nabadda ka wada shaqaynaya, siduu dee wanjalaadaha ya been idiin sheegi maayo. Haddaan public soo dhigi waayo aniga qabsada isagii ayaydiiba iyagoo kariyon jiidaya, haddaan soo dhigi waayo aniga qabsada. Ma garanaysaa? Wuxuu moodayaa inaanu iska nimi meesha inay aala tahay, ma oga. Been iyo brobagande Dhulbahantee waxay isku dileen iyo Hartiga lacag. Waxaan ku idhi, waryaahe, waxaan dagaalku uu ku dambaynayaa waynaga markii lase walwalaaqayay de carar waayo. Adigu bal hadda ilmaada rayaaleega, anigu waxaan ahay nin isku dhimanaya oo xaabadan la shidayaana labada dhinacba xaabadan la shidayo yaa ayaana. Bal adigu midig iyo bidixdii baa tee tagoo Garoowe ka dig, Laascaanoo tag, la soo sheekaysa abtiyaasha u yeedh. Ila waa nin dilaaloo dhiig waxaan ahayn barane oo Sacad Yoonis iyo Biciide isku shuf saaraye. Ninkii mayo waxbaan wadaaye hawlba beenta eeg. Horta beentiina inuu yahay Benewes, laakiinse champion-ka weligii ka qaadi maayo koranka. Weligii ha socdo, number one the champion Benewes waa koran wey. Saddexda uu kula tartamayba saddexdaba korankaa ka qaaday: qabyaaladda, tuganimada iyo beenta. Ugu tegay cid koran ugu tegaysaa wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, tallaahi ma jirto. Soo idmaan dhaaran kow. Taasina waa taa. Markaa ninkaasi waxaynu ogaanaynaa wali waxay ii soo direen mujrimka in telefoonkiisii taloma garaaca, aan ka garaaca da waa maxaan ku idhaahdaaye? War waa kuma? Maxaan ku idhaahdaaye? Waa baldhaybarka ila soo gaadha ya bahawalay. Bal faali faaliyo sidoo faalisaynu eegayna. Maxaa u baxay? Rogmad sooma bixin, rogmad iyo sacsac ya waa yahay. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay inantaa yaree Saara Nooha ee golaha wasiirada iyo golaha baarlamaankaba ka taageeraysa in Korandhakle badda siiyo Etoobiya, ee uu ninkii masaajidka ku xaarayna dhegaysanayo, halkana annaga wax nalaga leeyahay, yaa Soomaaliya? Ma annagaa Soomaaliya mise Xamar baa Soomaaliya? Waa su'aal. Taasina idinka idin taalla, idinka idin taalla. Brobagandii iyo beentiina way soo dhammaanayaan, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, niman yow, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma waxay u dhaaratay midnimada Soomaaliya mise waxay u dhaaratay baabi'inta Soomaaliya? Waa su'aal. Miyaanay Rogmad walaalkii ahayn? Rogmad miyaanay walaalkii ahayn? Marka waxaan leeyahay, bal isweydiiye, noohoy nooho, bal noohay, xaggaad ku socotaa? Asalkaagii baa ina biliso ahaante, soo ma ogeen? Anigu ilma biliso. Soomaali baana waxaa na badday, Soomaali ayaa na badday oo bilisa iyo dirkiisii Hargeysa keenay, dabata dad Hargeysa kaga dhigay oo reer Hargeysa baabi'iyey. Dad waxaa nagu dhacaya koonfuray, adigaa nakada kaa saaraya. Waxaana baabi'iyey mee reer Hargeysa? Mee reer Hargeysa? Ma jirto dad Hargeysa. Finish. Ilma bilis waa qabsadeen. Marka annagu markaanu leenahay, eeg, qofku haddaan idhahdo waa idin dilaalayaa, ka war iminka kii yaraa iligaan maalintii dhowta idinka sheekaynayay, kii yaraa isku reerka ahaa ee buwaraysto been iyo brobagandaha ay aliifeen, wallaahi inaad maraynayn. Wuxuu yidhi albaabkaygaa furan haddaan idiin saaro waa wasusise. Inan Hawiyaah ayaa u tagtay, been idiin sheegi maayo. Wuxuu yidhi ordo communitiga Soomaaliya tag. Annagu communitigan nin Soomaaliya meel uu joogo ma tegi karaw. Iska daa Soomaaliya, Isaaq baanu dhex tegi karayn. Afar yaroo Habara wala iyo mid munaafaqahoo kii dee Salbaan Buuri, Salbaan Jaamac Qodax, ninkii Dhulbarkayn, labada ninee Qurlugud isku dilay, reer Yuusufna isku diray, iyo mid kale oo Garxajis iyo mid kale oo Araba, waxaasuu wataa. Waa mid mid. Wallaahi baanu Isaaq dhex tegi karin oo waxu sheegi karay. Markaasuu yidhi albaabkaygaa furan. Titleka waxaa laga dhigtay, mataqaanaa, Soomaalida Edmonton ee Canada. Bal hadda eeg, wari Soomaalida ka hadlaysa meed meesha ka saarin inantii Hawiye ee isri malawa community Soomaaliyeed meed ka saarin meesha. Bal cidda loo sheekaynaya waayo? Waxay doonayaan waxay iyagu ku urursadaan, ku baadhaan dadka. Inama yaroo Nuux Ismaaciil oo urursada, been idiin sheegi maayo, waanay ogyihiin iyaga dhexdoodii baana imika haysta, waanay soo afjarmaysaa. Doon baa la saaran yahay. Anigu insha Allah bidmillahi karim waxaan idin tusayaa baasaboorkayga Soomaaliyeed, wixii aan waddanka ku imi, waxaan sharcigan ku joogo. Waxaa la Canadian Somali ya egadeeg waa egeg born Soomaaliya. Hadda egeg Burco, wallahi been idiin sheegi maayo. Meeshan ka imo halkaa wey. 33 sannadood baa ciyaal container ku hayseen, albaabada ka yaaceena, dee ciddii soo qaban kartaa aday ku taalla ya. Markaasaa la doonayaa sac Gabiilay oo midh ya Laascaanood ma hooyadaabaa leh? Bal ilmaade rayaal gardara intaa leege. War heedhe, waxaan diiday inaan nin ku dayo hooyaday bay iga tahay. Waxaan anigu aanan yeelayn inaan nin ku dayo hooyaday bay iga tahay. Dhulbaanta dhulkiisa isagaa leh de, Harti dhulkiisa isagaa leh, Habar Yoonis dhulkeeda iyadaa leh, Garxajis isagaa dhulkiisa leh, Awal isagaa dhulkiisa leh, Ciise iyo Samaroon dhulkooda iyagaa leh. Xaaraam caleeg inaad nacnac la doonto, waayo halkaas iga mudayaa de, dhiiggayguna waa xalaal. Markaan idhahdo Amxaar baan siiyayoo sharing diyaaradda Ethiopian Airline yaan gurigiina la gala hooyaa ya. Marka ciyaalkiina yarara kulan wadow way sognahay, waynu sognahay.
Been iyo barowga bildhimadad leeyahay sawira. Yaa inankii yaraaye Habar Yoonise Isxaaq ee meeshan iyo gebigiisaba ay isticmaasheen ee ku goyseen iminka Balanbala iyo Hargeysa. Yaa aanu soo gelin aaladda ee annagana dad Hargeysa nagaga dhigay. Ma garanaysa? Aaladda wuu ka hadli doonaa insha Allah bidmillahi karim. Ma garanaysa? Dhaqan xumada iyo dad xumayska iyo beenta iyo brobagandaha, waayo waxaan helay waa dad Hargeysa. Bal adigu eega, qof reer Hargeysa ah oo asal Hargeysa ah wuu isqabanaya arrin adeertaa waynu ku hadlay, laakiinse maxaa na balanbaliyey? Waxaan annagiina ahayn noona eg codkaygii ku hadlaya. Iminka kii gacanta lahaa ee Ciidagale gacanta gooyey dagaalkii Maryaalool ee mujaahidka sheeganayay oo sac Gabiilay ku barikacaya sidii baaskaladii Tuxuushe, ma garanaysa? Karkariyaa garanaya Tuxuushe, baaskaladii Tuxuushe ku barikacaya, ma arkaysi? Ya bal qodhiinay xalidin ka warrama dagaalkii Maryaalool yaa gacanta go'da, Garxajis baa gooyey, ma garanaysa? Markaasuu wuxuu ku leeyahay imikana waxaan waaweyn ee ku wada dhaawacmay oo dhan Gooja Cadde iyo Maraaga iyo eriyadan Dhulbaante dad Hargeysa kaga dhigay ayaa sheegan doona odhanaya berigii Siyaadna la kala jiiday. Ayaa ma garanaysa? Markaa sac Gabiilayow ma qirta? Waa tan ku yidhi edebsee edebso, kuwii ku yidhi aadun baa ta iga rogadho oodaha. Ma qirtay? Ma isugu fadhinaa aaladdii weli? Ma qirtay in korankii bahalqabi ku dhibilistay oo layaa Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali, million times Jaamacaan Cali? Yaa ka warrama. Intaasi waa qodobadii ugu doorka roonaa wallaahi, laakiinse ma jarafaduhu dilaalka ka dardarsaday wadaamaha goray, wadaamaha goray. Yaa waa hagaag. Marka waxaan leeyahay bal horta waxaan gelinayaa isuga, waxaan hayaa inamadii yaraaye reer Caabud Waaq ee dad Hargeysa ee u.